Ninkii martida loo ahaa ee isagu xafladda dhiganhayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu soo galay inuu fadhigii ka kici waayo, ku-xigeenkiisa istaagana uu dib fadhiga ugu celiyo, arrintaasi arrin waxaa weeye fadeexa ah oo aad u xun ayuu ninkaasi ku kacay. Waxaa kale oo uu samaynayaa oon ognahay isagiyo koox yaroo reecaabadu waaqahi inay Nugaal warwareegayaan oo ay 92-dii wax noocii oo kalea ay jajafayaan, oo hebelow adiguna dhiilkaa gal oo federaalka ra-iisul wasaaraha booskiisaan ku geynaynaa, annagana booskaa. Bismi illaah, alxamdu lilaahi, asalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahaygeena khalqaday baa mahad iskale. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan khayrkiisaan ka rajaynaynaa. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii koowaad Janawari 27-keedii 2024, oo maalin Sabti ah, waxaan jeclaystay inaan xaaladaha Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaan dhex yaalla wixii Ilaahay iga garansiiyo oon soo gaagaabinaya inaan ka hadlaan jeclahay. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba dareenkii ay ka muujiyeen gardarradii xumayd iyo damaacigii silloonaa ee Abiy Axmed uu yidhi badda Soomaaliya aan ku tegaynaa oon ku qabsanaynaa. Aad baan uga xumahay. Ummaddii ka xumaatayna dhammaanteed waan soo dhoweynaynaa. Abiy Axmed bad kiraa ma doonaya ee bad uu qaatuu doonaya, isagaabana caddeeyey. Soomaaliduna waxayba uga warwareegta ee ay u dhahdo dhul baa laga kiranaya, dhul baa laga kiranaya, dhul kiro uu rabaa maba ahanba. Isagaaba yidhiba garya gardarra midun baan ku helayaa bad. Marinkaa uu doortayna uma suuragelayso oo waan hubaaye, laakiin isaga caqliyadda ku jirta Soomaaliya wax alla wixii u socda ama ka baxaya ama soo gelaya inuu kontaroolo horta meeshaa u tegaya, danaha kale isaga u gaarkaa markii laga leexdo, taa laftigeedu caqabad meesha taalla imaanaysa. Arrintaa marka iyadoo ay Soomaalidu sidaa ay u garanaysa dareenkay ka muujisay, aad bay ugu mahadsan tahay. Ama Kenya ha joogeen, ama Itoobiya laftigeeda ha joogeen, ama Hargeysa ha joogeen, ama meelaha kale ay Soomaalidu ku nooshahay iyo Xamar iyo ha joogteen, meel walba dareenkii Soomaaliya ay ka muujisay, macal dadka qurba joogta aad bay ugu mahadsan yihiin. Soomaaliduna dhexdeeda wax kastaba ha isku qaqabsata ee markii iyada danaheeda gaarkaa markii loo yimaado inay saa isugu duubnaato waa mid aada u wanaagsan oo dhaqanba iyo dhalashaba ay u leedahay weeye. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaali dhibaataa soo dhex martay, godob bay kala gashay, way israfaadisay, way kala irdhowday. Haddaad moodaysay inay isu soo dhadhowaanayso, iyada oo weliba dad Soomaaliyeed oo madaxahi intay ciidamo Etoobiyaana kaxeeyeen oo 30,000 kor u dhaafaya oo ay Xamar geeyeen, calankii Itoobiya ay ka taageen xeebta Liido, waa la ogyahay. Arrintaa dadkii ka shaqeeyey godobaha intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg galay baa haddana Soomaaliya ay isaga soo dhowaatay oo aad mooddaa inay hadda isku dhan u socoto. Laakiin dadkii qaybo ka mida oo wiilashoodii ah baa weli wixii xumaa sii daba socda. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xafladdii lagu qabtay Garowe ee uu ka qayb galay, maamul goboleedyada isagu uu madaxda ka yahay mid ka mid ihina ay xafladiisii ahayd oo ku khasbanaa inuu tago, barotikool xumadii ka dhacday iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoolka markuu soo galay brotokoolkii uu kala kulmay iyo ninkii xafladda iska lahaa qaabka u soo dhoweeyey, arrin aan aad uga xumaanay oo lafjab ah oo qarannimo xumo ah ayay middaasi ahayd. Ninkii martida loo ahaa ee isagu xafladda dhiganhayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu soo galay.
Inuu fadhigii ka kici waayo, ku-xigeenkiisa istaagana uu dib fadhiga ugu celiyo, arrintaasi arrin waxaa weeye fadeexa ah oo aad u xun ayuu ninkaasi ku kacay. Waxaa kale oo uu samaynayaa oon ognahay isagiyo koox yaroo reecaabadu waaqahi inay Nugaal warwareegayaan oo ay 92-dii wax noocii oo kalea ay jajafayaan, oo hebelow adiguna dhiilkaa gal oo federaalka ra-iisul wasaaraha booskiisaan ku geynaynaa, annagana booskaa ka meel heble ana geeya, inay warwareejinayaan waan ognahay. Arrintaas waxaan aad u jeclaan lahay inay kaga dhabeeyaan oo dhaqaajiyaan arrintaa, inay dhaqaajiyaan oyna been ka noqonin iyo boolxoofta ayna ka noqonin, ay run ka noqoto. Arrintaas aad baan u jeclaan lahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay marka oo aan beesha Kuumade gaar ahaan aan u dirayaa, meel kasta ood joogtaan, ama Jigjiga jooga, ama Gaaris iyo Nairobi jooga, ama Bambaase iyo jooga Kismaayo, ama Xamar jooga, meel kasta ood joogtaan, aragtidiinna iyo door binihiinnu waa inuu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa meeshaa ka socda. Waxaanan leenahay marka, ma jirayso wixii hore oo kale, wax kaloo ka bedelan baa imaan doona, meelo badan baa wax ka imaan doonaa. Idinna waad ogtihiin tallaabadaa uu Siciid Deni wadwada hadduu dib uga degi waayo, waxa kisay kaga yimaada isagay u taallaa. Aadna waxaan u jeclaan lahayn inuu tallaabadaas sii wado. Aad baan u jeclaan lahayn uu meelaha warwareejinaya kooxdan laflacaariga ah uu leeyahay meel baan idin geynaynaa. Aad baan u jeclaan lahay inuu sheekadaas sii wado. Intaa haddaan meeshaa ku dhaafo, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aad baan ugu hambalyaynaynaa sida soomaalinimada ah sistamka uu ka tirsan yahay uu ula shaqeeyo, Soomaali inuu yahayna soomaalinimadiisa uu ku og yahay, dadkiisana uu u dhaqaajiyey ee uu muxuu ahaaye waxa danahooda uu uga shaqaynayo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Cidda meelaha jiijiidaysana waan ognahay waxa ay doonayaan, waxa Kismaayo yaalla iyo waxa Jigjiga yaalla inaysan kala jeclayn waanu ognahay. Waxaan samaynaynaa marka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, ishaan ku hayn doonaa, waanan idin aragnaa, dhaqdhaqaaqiinana waan la soconnaa, tallaabadaad qaadaan baanan tu ka daran qaadi doonaa. Sidaasaanan isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.